Ogaada, dowladdu ma mooga degmada Cagaaran iyo degaankan. Waxba ha sabcinina, degsiimaa tihiin. Warku inuu cadiyaa la rabaa, ma garata? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, golaha wakiilada, xubnaha ka jooga golaha wasiirada, guddoonka gobolka iyo golaha degaanka ee degmada iyo degsiimada iyo bulsho weynta halka isugu timid, dhammaantiin bi assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cagaaran markii ugu horraysa aan imaanaya, waxaan u malaynayaa wax kaleba ha joogaane, layrkaan xataa ma lahayn, soo maaha? Marka layrka waa la ilaaway. Horta haddaaba iftiinteen, waxba inayma dhinnaa u malaynayaa. Marka layrka iyo amniga iyo iskuullada iyo ceelasha iyo horumarka aad gaarteen waa kan maanta inaga hadal siinayo oo aad hanka weyn ku yeelanaysaan iyo doonista meeshii aad joogtaan inaad hore uga dhaqaaqdaan. Marka dowladdiina inama oga, inama mooga, oo halkaas aad u socotaan iyadaa inla jeclayd oo dawaanila kobcinaya. Idinkuna hadda orodka ha ka dheeraynina, ma garata? Marka insha Allah meesha la rabo waa la tiigsan doonaa. Dalkaanna horumarkiisu waa isku xidhan yahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maamulka degmada iyo degsiimada siday uga wada qayb qaateen mashaariicdaas quruxda badan, siday u fuleen, hadday waxbarasho ahaan lahayd, hadday caafimaad ahaan lahayd, hadday amni ahaan lahayd, hadday layr iyo biyo ahaan lahayd. Waad aragteenoo ilaa shan ceel baa la qoday. Waxaan muhiimadda dowladnimadu iyo maamulka degmada aad mar walba lagu celcelinaya meel walba macnaheeda waxa weeye mashaariicdu ha noo bataan, soo saas maahan? Wax kalaa laga rabaa horta. Mashaariicdina waa iyagaa batay. Insha Allahu tacaala maamulka iyo nidaamkiisa waxaan rajaynaynaa inaysan meesha waxaa saldhig u ah marka qorshaha la samaynayo waa dadka iyo degaanka intuu la eg yahay. Baahiyaha waxay ku xidhan yihiin dadka iyo degaanka. Meelooyin hadda degmooyin ku magacaaban ayaa ka horumar badan tihiin, maxaa yeelay waa ka dad badan tihiin. Marka runta loo hadlo, degmooyin badan oo aad ka waaweyn tihiin baa jira, saasaa uga wax qabad badateen. Degmooyin waaweyn oo aan saldhig boliis lahayn baa jira, oo aan soolar lahayn, oo tacliinta a haysataan aan lahayn. Marka ogaada, dowladdu ma mooga degmada Cagaaran iyo degaankan. Waxba ha sabcinina, degsiimaa tihiin. Warku inuu cadiyaa la rabaa, ma garata? Hadda halku wuxuu ka yidhaahday Jenaraal Maxamed Jibriil baa saas la yidhi, anigu Siyaad Barre maaye. Nidaamka dawligaa la raaci doonaa, waxa aa xaq u leedihiin waa helaysaan haddii Ilaaha idmo. Waxaa la marin doonaa wixii xaq ah, dowladda ayaa mari doonta haddii Ilaaha idmo. Laakiin inaad degaan ballaaran tihiin shaki kuma jiro. Marka insha Allahu tacaalaa idinka iyo Bacaadweyn iyo degaanno kaleoo baahida u qaba in kor loo qaado meesha ay joogaan, kor uga kacaan, intaba ma moogin. Waxaan degaanka u nimid waxa weeye inaan dadka dib u qiimayno, inaan nidaamka dawliga dib u qiimayno, inaan ballaarinno baahiyaha bulshada iyo dareenkooda. Sida aad jeceshihiin baan idinla jecelnahay, laakiin dowladnimada iyo waddooyinkeedaan mari doonnaa haddii Ilaaha idmo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa qanaacadiina asal ah. Marka idinkan waxaan inaga rabaa dowladda hadde markaa wax ka raadinaysaanna waa dhaga fudud yihiin, marka ay wax idin galaanna waa dhaga adag tihiin. Soo ismaqli meena, reer Cagaaranow? Marka waxayna galaan waa dhaga adag tihiin. Dalka nabad ha loo daayo. Wiilasha reer Cagaaran iyo wiilasha kaloo reer Gaalkacyoodoo magaalada Gaalkacyo isku ereryanaayo qoryaha, hadde inta aad saas tihiin hore uma soconaysaan. Run baa inii sheegayaa. Waxa weeye nabadgelyada far baa ku godan. Dagaallada soo noqnoqonaya iyo haldoorka la dilayo iyo dhaqan xumada la leeyahay cabtooy baa samaysay, sidaas dowladnimo laguma noqon karo. Dowladda waxaa u asala waa nabadda. Nabadda ma ka wada shaqaynaa? Ballan ma tahay?
Wixii aan inaga ballan qaaday soo maydin arkin? Wax kasta oo aad doonaysaan waa inii qabanaynaa haddaad si fiican dowladda ula shaqaysaan. U dhega fududaada dowladda iyo odayaasha. Odayaasha u dhega fudnaada, weliba dhallinyarada ayaan la hadlaya, gabdhaha kuma jiraan. Aawo wiilashii, xaggee jiraan? Halkaasaa joogtaan, soo maaha? Dowladda u dhega fududaada, soo ballan maaha? Magaalada nabaddeeda aan ka wada shaqayno, cadowgeedana aan ka wada difaacno. Mid sokeeye iyo mid shisheeye, cadow waa cadow. Soo saas maaha? Mise hoostaan gashanaynaa? Cadow waa cadow. Dalka ha la difaaco. Dadkii lagu yaqaana difaacaa tihiin, dalka difaaciisa ha laga wada qayb qaato. Nabaddaa wax lagu fadhiistaa, horumarka nabaddaa asal u ah. Marka reer Mudug hadda halka hadalku dhammaysan mayno, Gaalkacyana waa isla tegaynaa haddii Ilaahay idmo. Wixii tafaasiilana waa noo dhiman yihiin. Meeshaan ballanqaadkii halka ay Muro ka qaaday horta waa ka oofiseenoo ballanteedii waa oofiseen maalinta halka aan wada maraynay. Haddeer taanna inta aa hadda ii sheegaysaan habeen walba igu haysaa, waa igu celcelisaa. Marka isku cod baa tihi idinka iyada iyo wasiirka. Marka insha Allah waxaan Cabdikaafir ma abta u tihiin? Hadalku waa badan yahay marka. Ya. Marka xildhibaanadoo dhan baa hoosta inaga wata, marka waxba waayi maysaan baan u malaynaya haddii Ilaahay. Marka insha Allah Gaalkacayaan isugu tegaynaa. Aniga waxaan maanta ka hadlayaa oo reer Gaalkacyood, weliba Cagaaran marka laga bilaabo iyo inta ka dambaysa, nabadda aniga asaladay ah. Soo saas maaha? Nabaddaan ka wada shaqayno, Ilahay idinkiis guulaysta. Dowladdiinna waa dowladdiinnii, idinka inii maqan tahay, idinkaa markhaanti ka ah shantii sanoo horeeto waxa la qabtay. Shanta dambena mar dambaan halka ka wada hadli doonnaa haddii Ilaahay idinka dhigo, idinka oo wixii aan qabanay ka wada hadlayna. Marka insha Allah idinkuna ballanta ka soo baxa, annagana ballanta waa ka soo bixi doonnaa.